سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها. وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 35aad kana mid ah Suurat Alfurqaan. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu caddaynayaa aayaadkan Qur'aanka ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu Nebi Moxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim hortii inuu rusul soo diray. Ergadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u soo diray si ay aadamaha u gaadhsiiyaan xaqa, runta ugu sheegaan. Aadamihii loo soo diray way qayb laba qaybood bay noqdeen. Qayb xaqii bay raaceen oy rumeeyeen, qaarkoodna way ku gacmo saydheen. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa kuwii Rabbi rumeeyey inuu Rabbi samata bixiyey, kuwii xaqa ku gacmo saydhay ee diideyna in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka aargoostay, cadaab uu ku dejiyey. Aayaadku amaba qisaskan waxaa loo keenay waa tasliya, sabirsiin nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim la sabirsiinayo, la leeyahay: suubane, haddii lagu beeniyey waxaad la wadaagtaa beenintan rusushii adiga kaa horraysay ee hortaa la beeniyey. Waa cibra, innagaa layna leeyahay wax ku qaata. Haddii aad suubanaha dhibtaan, haddaad diinka macaanuu la yimid aad ku diiddaan, waxaa idinku degi wixii kuwii idinka horreeyey kayrkiin ahaa ku degay oo cadaab ah. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyihi: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaab baan siinay, kitaabkii Towraad ee qiimiga badnaa ayaan siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa waxaan yeelnay macahu, Nebiyullaahi Muuse la jirkiisa iyo maciisa waxaan wehel uga dhignay akhaahu, walaalkii Haaruuna, Haaruun, isagiyo wasiiran, kaalmeeye iyo u gargaaro ah buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxau Rabbi leeyay: Nebiyullaahi Muusaan diray, kitaab baan siiyey qiimi badanoo Towraada, waxaan weliba wehel uga dhigay oon la diray oon idhi dadka ula dig walaalkii Haaruun. Wa jacalnaa waan yeelnay macahu la jirkiisa Waxaan wehel uga dhignay akhaahu walaalkii Haaruuna, Haaruun, isagoo Haaruun wasiiran gargaare u ah Nebiyullaahi Muusa. Fa qulnaa waxaan nidhi idhaba Muusiya Haaruunow u kaca, u taga ila alqawmi qowmkii aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yaga. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi Nebiyullaahi Muusaan u waxyoonnay, kitaabkii Towraad baan siinay, Nebiyullaahi Haaruunoo walaalkiiya baan ku xoojinnay. Fa qulnaa waxaan nidhi idhabaa socda Muusiya Haaruunow u kaca, waxaad diintan ula tagtaan, waxaad kitaabkan ula tagtaan, waxaad u digtaan ila alqawmi dadkii aladiina qowmkii kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayagii. Mucjisooyinkii Rabbi bay beeniyeen, aayaadkii cadcaddaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Nebiyullaahi Muusa ayay ku beeniyeen. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah, markii ay xaqii beeniyeen, markay Nebi Muuse iyo Haaruun diideen, fadammarnaahum waanu dabargoynay, tadmiiran dabargoyn. Fadamarnaahum waan burburinay, waan halaagnay, waan dabargoynay, tadmiiran dabargoyn iyo halaag iyo burburin ayaan burburinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay wa qawma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina horeba waan u dabargoynay oo waan u burburinay oo waan u halaagnay. Lamaa goortii baan halaagnay kadabuu ay beensadeen alrusula, Ilaahay rusushiisii oo dhan. Ilaahay Nuuxow adigu nebi ma tihid, Ilaahayna bini aadmiba inuu wax u dirto ma rabo, Ilahayna subxaana wa tacaala bini aadmi ma dirto. Lamaa goortii kadabuu ay beeniyeen alrusula rusushii, aqraqnaahum daadka ayaan raacinay, aqraqnaahum waan qarqinay, biyaan ku maashaynay, biyo ayaanu hafinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaahum waxaan ka yeelnay Nuux qoomkiisii linnaasi dadka waxaan uga dhignay aaya, astaan iyo calaamo wax lagu qaato ayaan uga dhignay, cibratan liman yactabir, waxaan uga dhignay cibro uu ku cibro qaato, yacni inuu wax ku qaato qofkii inuu wax fahmayaa arrin ambaba dhacdo uu wax ku garto ayaan ka dhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey wa actadna waxaan u diyaar garaynay lildaalimiina kuwa daalimiintaee gar daran oo dhan cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman wax xanuuniya oo dhib badan ayaan u diyaarinay. Wa Caadan reer Caadna waan rognay, wa Thamuuda Thamuud waan rognay, wa asxaaba arasi ceelka kuwii ehelka u ahaana waan rognay, wa quruunan ummado bayna daalika intaa u dhaxaysay oo kasiiran fara badanna waan rognay. Wa kullan mid la arko oo ummadaha Rabbi uu rogay ah darabnaa lahu waxaan u yeelnay alamhaal, tusaalooyin, caddaymo, xujaj, wax caqli celin ah ayaan u yeelnay, waxba kumay qaadan. Wa kullan mid la arko kuwaa ka midana tabbarnaa waanu halaagnay, waan burburinay, tatbiiran burburin baan burburinay, halaag baan halaagnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxba umaanaan reebin, waanadii waxba umay tarin, caqli celintii waxba umay qaban, waan xaaqnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay walaqad waxaa dhaba atow inay u yimaadeen cala alqaryati degmadiina allatii degmadii umdirad lagu dhagaxyeeyey madara saw, roobkii xumo roobkeed, xumo roobkeed lagu roobeeyey, dhagax shiidka lagaga dhigay sida roobka oo kale. Ee afalam yakuunu kuwan haddaba Qur'aanku uu la hadlayo ummadda Nebi Maxamed loo keenay duul ka nooli, afalam yakuunu war miyaanay ahayn yarawnaha kuwa arkaya kuwii iyaga ka horreeyey wixii ku dhacay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. May ku cibro qaataan cadaabkii, cuquubadii, xaaqii, dabargoyntii, waxa weeye halaagii, jiridgoyntii wixii ku dhacay marka Ilaahay amarkiisii diideen ee rusushii ay beeniyeen, miyaydaan arkayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy iska daa arag la'aane, wa innakum latamuruuna calayhi musbixiin. Waagu markuu beriyo Iyo gelinka dambe markay cadceeddu gaabataba, labadaba guryahoodii baad maraysaan ood ka noqnoqonaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee inuun miyaydaan caqli lahayn, miyaydaan waansamayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan si guud bal dib isku dultaag, bal waxaad milicsataa aayaadkan, bal u fiirso micnaha ay xambaarsan yihiin ay tilmaamayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi: walaqad waxaa dhaba atow inay soo mareen, u yimaadeen Quraysh, safaradoodii bay ku gaalaa bixiyeen oy ku gaadheen cala alqaryati degmadii allatii umdirat la dhagaxyeeyey madara saw, xumo roobkeed sida lagu dhagaxyeeyey. Walaqad waxaa dhaba atow inay yimaadeen oy Quraysh iyo duulkan Qur'aanku uu la hadlaya ay soo mareen cala alqaryati degmadii allatii ti umdirat la dhagaxyeeyey, sida roobka dhagax lagaga dhigay, madara saw, xumaan roobkeed kuwii loo da'siiyey, yani kuwii sida roobka dhagax lagaga dhigay degmadoodii kuwani way maraan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Quraysh ah waa ayo? Waa qura qawmi Luud, nimankii Rabbi rogay ee qowmu Luud degmooyinkoodii waxaa safar ku gaalaa bixiya oo mara nimankan Quraysh ah iyo aadamahan maanta nool ee Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: miyaana ina caqli lahayn, miyaana cibro qaadanayn? Aayaadka haddii aynu si fiican isku dul taagno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka bilaabay Muuse iyo Haaruun. Waxaan ogsoonnay Fircoon baa loo diray, waa daaqigii kibray, qooqa badnaa, xaqa lagu soo loodin waayey. Nebi Muuse iyo Haaruun markay u taag waayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii badda ku qarqiyey ee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu biyaha ku daboolay. Waxaa soo hadhay qawmu Nuux. Qawmu Nuux, Nebiyullaahi Nuux baa loo diray. Waxaa dhaha: Nuuxow, Ilaahay adiga siduu noogu soo kaa diray, dadka se ku raacee ku rumeeyey dadba ma aha, waa kuwii noogu liitay weeye. Dadka intii aan garaadka lahayn oo weliba iyagii oon ka fiirsan jugtii hore uun ku raacay ayaa ku rumeeyey, anagoo ku rumayn mayno kuna raaci mayno bay dhahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daadku raaciyey, iyagana wuu qarqiyey, astaan iyo calaamad buu uga dhigay uunku ay wax ku qaataan. Reer Caad waa qoladii xoogga waaweyneed ee dhaadheerayd ee markuu Nebiyullaahi Huud u tegi yihi: war Alla ka yaaba, yidhi: Huudow, yaa naga xoog badanood noogu cagajugnayn noogu hanjabi? Ilaahay subxaana wa tacaala dabayl buu u soo diray, dhammaantoodii wuu fiiqay. Waa reer Samuud. Reer Samuud waa Caad kuwii ka dambeeyey. Nebiyullaahi Saalix baa loo diray, xataa halna Ilaahay mucjiso uu ku soo saaray waxba way ku qaadan waayeen, hashiina way boqnogooyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala malaku Jibriil buu amray inuu ku qayliyo, halkii bay ku qaracmeen. Waa asxaabu rasi, kuwii ceelka u saaxiibkaa. Asxaabu ras waa qowm iyana kibray, qooqay, xaqii beeniyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu rogay. Intaabaa inagaga filan. Qur'aanku saabuu inoo tilmaamay. Asxaabu ras waa qolo Ilaahay ciddii u diray ku gacmo saydhay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu rogay, uu halaagay. Micnihii Qur'aanku waa intaa. Laakiin waxay mufasiriintu isweydiiyeen: waa ay asxaabu ras? Ragga bar waxay leeyihiin asxaabu raskani sanabiyay caabudayeen, Shucayb baa loo diray, markaasaa ceel ayay deganaayeen ras la odhanayey, ceelkii baa ku dumay, Ilahayna halkiibuu ku halaagay. Laakiin tafaasiirta ugu waaweyn marka la isweydiinaya asxaabu ras waa maxay, dhowr tafsiir baa ugu caansan. Qataada tafsiirkiisii, Qataada wuxuu yidhi waa qural Yamaama, waa meesha Najdi laydhaa, waa Qasiim meeshan laydhaa, magaaladan laydhaa, halkaabay ahaayeen kuwani. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyihi waa Adarbijaan, halkaa ceel ku yaala ceelkani. Cikrama ibnu Abijahl isagu wuxuu leeyihi waa qolo nebigoodii intay qabteen oy ceelkii ku rideen ayay ku aaseen oy ku dabooleen, Ilahina subxaana wa tacaala wuu rogay. Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay asxaabu raskani waaba asxaabu alukhduud, kuwii intay booraanta jeexeen asxaabulukhduud ku gurayey ee wasamaa'i daati alburuuj ay ka warramaysay, waa kuwii weeye. Calaa ayati xaal, Qur'aanku wuxuu tilmaamay waa qolo ceel degana, nebigoodii ku aasa ah, iyagii lagu Aasiya.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wa asxaaba arasi, kuwii ceelka u saaxiibka ah, kuwana waa rognay. Wa quruunan, ummado, bayna daalika, intaa u dhexaysa ummadaha laga soo warramo, kasiiran, fara badan ayaa rognay. Wa kullan, mid la arko, ummad kastoo ummadaha ka mid ah, darabnaa lahu, waxaan u yeelnay, alamhaal, miisaalo, tusaalooyin, caddaymo, xujaj baan u yeelnay, cudurdaar baan u dhiibnay, waan u dignay weeyi. Wa kullan, mid la arkana, markii waanadii waxba u tari weyday, markii caqli celintii waxba u qaban weyday, markuu runtii arkiiba waayo ka qooqay, tabarnaa, waan tirtirnay, tadbiiran, tirtiris baan tirtirnay, waan halaagnay, waan dabargoynay. Walaqad, waxaaba dhaba, atow, inay yimaadeen Quraysh, atow, inay mareen, cala alqaryati, degmadiibaabay soo dul mareen, allatii tii umdirad, lagu da'siiyey, madara saw, foolxumo roobkeed. Ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhagax sida roobka kaga dhigay waa qowmu Luud, waa kuwii kadeeday Nebiyullaahi Luud. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intuu dhulka la gooyey, uu cirka geeyey, uu dhagaxna la dhacay, uu ku daboolay Ilahay subxaanahu wa tacaala dhulka. Rabbi wuxuu leey: afalam yakuunu, war miyaanay kuwani ahayn, yarawnaha, kuwa arkaya, hadiya habeenba way ku gaalaa bixiyaan, safar way marayaan, miyaanay arkayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal daaye, kaanuu, waxay ahaadeenba kuwani, laa yarjuun, kuwa aan quudaraynayn, nushuuran, isa soo bixinba. Bal kadaa inay ku cibro qaataan, inay waani iyo caqli celin u noqdaan, ee kaanuu, waxaabay ahaadeen nimankan Quraysh, laa yarjuuna, kuwa aan quudaraynaynba, nushuuran, isa soo bixin buli Rabbi subxaana wa tacaala. In la soo bixinba ma aaminsanaa. Maxay aaminsan yihiin? Nebigay ku dheeldheeleen. Waa kan: wa idaa, haddii, ra'awka, ay ku arkaan suubane, in yatakhiduunaka, maa yatakhiduuna, kaama yeelanayaan, ilaa husuwan, dheeldheel iyo ciyaar iyo inay kugu jeesteesaan mooye. Iyagiioo leh: ahaadaa, makaniba, alladii kii bacasallaahu, ilaah uu diray, rasuulan, isagoo rasuula. Ahaadaa makaniba, waa yaraysi iyo isaad weeye. Ahaadaa makaniba, alladii kii bacasallaahu, ilaah uu soo bixiyey, rasuulan, isagoo rasuul ah, ergi ah, dadka u digaya, ku ilaah dadka u soo diray makanba? Waa dheeldheel. Inkaada, waxau sigay, layudiluna, inuu naga baadiyeeyo, can aalihatina, ilaahyadayada inaan caabudno, lowlaa an sabarna, haddaanaan ku adkaysan, calayha, ilaahyadeeda caabudidaan caabudayno. Ninkan daftaftiisa iyo wuxuu sharxayo iyo xadiiskiisa badan, inuu ilaahyadeedii naga kaxeeyo ayuuba siguu cagacageeyey. Haddii aanaan rag noqon, oonaan dhidibada aasan, oonaan sanabiya caabudidood ku yacni fara adaygin, inuu naga saaro ayuuba sigayey. Inkaada, wuxuu sigay, layudiluna, inuuna baadiyeeyo, can aalihatina, ilaahyadayada inuu naga baadiyeeyo, lowlaa an sabarna, haddaanaan ku sabrin, calayha, ilaahyadayada inaan ku sabirnay haddaanay jirin, oon ku dulqaadannoon ku adkaysanay, inuu naga kaxeeyo ayuu sigayey. Rabbi wuxuu leeyay: wasawfa, hadhow ay yaclamuuna, ogaan doonaan, xiina wakhtiga yarawna, ay arki, alcadaaba, cadaabka, man ruuxa atallu, baadinimo badan, sabiilan, wada ahaan. Ninka jidkiisa uu fog yahay, ninka Ilaahay ka go'ay, ninkaan waxba wanaag ku lahayn, hadhow bay ogaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee ara'ayta, bal iiga warran suubane, waa yaabe, man ruux iiga warran, ittakhada, yeeshay, ilaahahu, ilaahiisii uu caabudayey, hawaahu, garashadiisa iyo maankiisa axadka ka dhigtay, balkaa iiga warran. Ara'ayta, bal iiga warran suubane, man ruuxa ittakhada, yeeshay, ilaahahu, ilaahii dhammaayuu caabudayey, hawaahu, hawadiisa ka dhigtay, maankiisa. Afa anta, adigu, takuunu, miyaad ahaan, calayhi, korkiisa, wakiilan, mid ka mas'uula oo ilaalinaya miyaad noqon, xaafidan, mid ilaalinaya oo inuu hawadiisa raaca ka ilaalin miyaad noqon adigu weye? Laysa alamru lak, arrinta adigu ma lihid, Nebi Allow, sidaana ma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u jeedin, waa axad Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii ka dheeraaday, waa axad caabudaya sanabyo caabudaya, waa axadkii Qurayshun soo qaad, caqliyaddii hore un bal sawiro, ka iminkana sawiro, waa isla mid ah. Nimankan ninkii wuxuu samaynayey wixii uu jeclaadunbuu caabudayey. Iminkana qofku wuxuu leeyahy: ikhtiyaar baan leeyahay, xor baan ahay, saan doonaan yeeli, anaa garaadkayga ku meel mari. Waa isla kii uun.
Kaasi garaadkiisu ku meel maray. Muxuu sameeyey? Dhagax buu qaatay, ilaah buu ka dhigtay, waa dhunkaday, waa ka dul ooyey, wuu u sujuuday, wuu ku allabariyey, wuu qaatay. Markuu socdo ayaa wuxuu arki jiray dhagax dhagaxii hore ka yar qurux badan oo dhalaalaya. Markaasuu odhan jiray kan intuu tuuro, sida igama qurunto igama gubatadii, intuu saa dhulka iskaga tuuro ayuu ka kala qaadanaya, odhanayay: "Ilaahu iga raalli ahow, kanaa ilaahay ah, maxale kanaa kii hore ka qurux badan." Hawadiisa eeg. Kaabuu haddana waxoogaa dhacdhacsanayey siduu u sito, ku yaroo kale ka qurux badan markuu arko kiibuu haddana tuurayey, ku kaleu ku dambaynayey. Hawadiisa wey, waa maankiisa, waxay la noqoto ayuu ilaah ka dhigtay. Rabbi wuxuu leeyahy: afa ara'ayta, bal ka waran, man ittakhada, ninka ka yeeshay ilaahow ilaahii dhammaayuu caabudayey, hawaah, garashadiisa iyo maankiisa ninka ka yeeshay, bal ka waran. Afa anta adigu takuunu calayhi miyaad noqon wakiilan, mid ilaaliya oo dhowra oo u soo celiya xaqa miyaad noqon? U taagheli maysid buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Suubane, si kasta haddaad u wacdidid u taagheli maysid. Am taxsabu, ataxsabu, ma waxaad u malayn, anna aksarahum, badidoodu, yasmacuun, inay xaqa maqli, aw yacqiluun, inay kasi miyaad u malayn bule Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: suubane, am taxsabu, ma waxaad u malayn nimankan mushrikiintii, anna aksarahum, badidoodu, yasmacuun, inay wax maqlayaan, aw yacqiluun, amba inay wax kasayaan oy dhugmo iyo kas ay leeyihiin, fikir ay wax ku weeleeyaan, ay ku shiilaan. In hum maa hum ma aha ilaa kal ancaam, waa nicmooleydoo kale weeye, waa adhig iyo geel iyo lo'doo kale weeye, waa xoola buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal ka daaye, hum ayagu adallu, waxay ka baadinimo badan yihiin xoolaha, sabiilan, wada ahaan, jid ahaan, dow ahaan, iyagaa ka fog. Xooluhu Ilaahay jidka ugu talagalay iyo marinkii uu ku addoonsaday sinaba uma weydaaranayaan, halkii unbay ku taagan yihin. Ilahay subxaana wa tacala ayay weyneynayaan. Kuwan miyaa Ilahay subxaana wa tacaala way ka go'een. Ilahay subxaana wa tacala xaqiisa hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.